Akhyaaray, waa wax lagu farxo, waa wax lagu diirsado, waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax la hambaliyeeyo. Shalay newskiina soo gaaray ah Soomaaliya inay noqotay UN Security Council chair, inay madax u noqotay yani golaha ammaanka ee United Nation, Qaramada Midoobay. Laakiin madaxtinimada bishaas na lagu sharfo wax weyna dhowr iyo 50 sano ka bacdi, laakiin se uga faa'iidaysana 4 isbuuc ka bacdi waa wareegeysaa, Ingiriiska u wareegeysaa February. Meeshaas ka fadhiyaynaa miya? Dadka kalea noola imanaya mee qorshahoodan u fulinaynaa, mise annaga ka faa'iidaysano oo arrimaha qowmiga ee amniga Soomaaliya iyo maarata sumcadda Soomaaliya uga faa'iidaysan? Lambar kow, khatarta weyna Soomaaliya hadda kusoo waajahan waa Imaaraadka oo raba inuu jarjaro Somaliland, haddana Puntland, haddana wax gobolada dhexe ilaa lix toddoba la sheegaya ayuu qorshahaas u degan. Mana xishoodaan, mana istaagayaan ilaa la iska celiyo Imaaraadka. Waa sida Israel oo kale in dagaal ku qaadamaysa kalman. Markaasoo looga faa'iidaysan kara 4 isbuuc. Isbuuca koowaad Soomaaliya waa inay malafka meesha keentaa qorshaha cambaaraynta Imaaraadka, faragelinta Soomaaliya. Isbuuca labaad waa inaan casuumnaa Yemen, dowladda mataqaanaa adduunyada aqoonsan yahay, Sacuudiguna hadda taageeraya, isku soo dhawaadeen ninkan maxayd Jermanka Rashaad Caliimi buu ahaa ninka madaxda u ahaa, iyo dowladdiisa ku casuumnaa inay soo gudbistaan cambaarayn aan ka qabanno oo halka lagu karbaashaa. Haddana Suudaan, Cabdilfataax Alburhaan iyo Suudaan oy faragelin iyo burbur iyo baaba ku hayaan Imaaraadku, waa inaan maaragtay casuumnaa cambaarayn 3 isbuuc. Xataa Libiya waan tegnaa, nimanka muxuu Cabdilxamiid iyo dowladdiisa la aqoonsan yahay, prime ministerkaas inaan ku casuum 4ta isbuuc baa afar wejigabax maaha un 4 cisho isku xigto, 4 isbuuc waxaa la rabaa wejigabax iyo ceebtu inuu sii dheeraado, bil dhan socdo oo cashire inay iloobin iyo ceeb iyo fadeexad Imaaraadku ka raaco faragelinta Soomaalida. Laakiin haddaan gacmaha siyaasa iskaga duuban oo aan ka faa'iidaysan weyn, waa ayaan daro. Abuukar Cusmaan Baale wax weyn buu qabtay, bilad sharaf weyn buu mudan yahay siduu uga howlgalay meeshaas diblomaasiyadda iyo maaragtay nidaamkaas u yaqaan ula maaragtay falgalay UN. Laakiin in laga faa'iideeya loo baahan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaysa xagga maaragtay, laakiin siyaasaddeeda dibadda ma degena, sal fiican ku fadhi. Laakiin arrimahan waxaa loo baahan yahay ninka diblomaasiga loo daba fadhiisto, UN tan laga shaqeeya, barnaamij lala yimaado looga faa'iidaysto maaragtay xilkan iyo mas-uuliyaddan weyn ee hadda la qaaday. Haddii kale markay naga wareegto waa ayaan daro, sanado fara badan baa la sugi doonaa mogta. Waxaa laga faa'iidaysta maalinka maanta loo baahan. Fadlan sii shargareeya. Xayaakum Allah, nagu soo bir haddaad cusub tahay.